Iyo dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey shirkadda laydhka ee Sompower ay ka shaqaynaysay magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi waxay ka makhraati kaceen adeegyada kala duwan ee ay bixiso shirkadda laydhka ee Sompower, waxaana ay Xuseen inay meesha ka baxday xadhkihii yaraa daciifka ee la gelin jiray guryaha iyo meheradaha ay ka dhalan jireen dabku. Islamarkaasina waxaa kaloo ay Xuseen inay shirkadani guryaha iyo meheradaha ay geliso xadhka quality leh, islamarkaasina inta badan sahla inuuna dab ka dhalan guryahaasi. Sidoo kale waxay Xuseen inay shirkadani ay tahay shirkadii ugu horreysay ee inta badan ay ka makhraati kacaan shacabka reer Wajaale adeegyada kala duwan ee ay bixiso, iyagoo xusay in shaqaalaha kala duwan ee degmada Togwajaale ee laydhku ay yihiin shaqaale markaad u baahataba heegan kuwa, isla markaasina goobtaada kuugu imanayo. Haddaba dadweynahan oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid.
Marka hore waxaan halkan ka soo dhaweynayaa shirkadda Sompower oo ah shirkad aad u fiican, dabadeedna muddo badan anigu aan macaamiil la ahaa, magaalada Togwajaalena si fiican horta ugu adeegtay, hadday tahay xagga xadhkaha iyo hadday tahay, magaranaysaa, xagga shaqaalahaba. Waa shirkad shaqaalahaygu aad u furfuran yahay. Goobtaad markaad garaacdaba goobtaad joogto kugu imanaya, wixii hawla ee aad u baahan tahay kuu fulisa. Markaa shirkadda Sompower aad baan u soo dhaweynayaa. Waa shirkad in muddo aan ku xidhanayo oo magaalada adeeg hufan u samaysa haddii laha idhaahdo. Ya aad iyo aad baan u ammaanayaa, aad iyo aad baan shaqaalahaygana u soo dhaweynaya shirkadda Sompower.
Shirkadda Sompower waan soo dhaweynaynaa. Waa shirkad qiimo leh, waa shirkad xafiday leyrhkeega, ummaddeeda ka ilaalisa dabka iyo wax walba. Waxa loo geysta xarka tayo iyo qiimaba leh. Shirkadda waxa leeyahay soo dhowaada. Shaqaalaheyga iyo dabkeyga wax walbana soo bognay, walaal tayalaan ka helnay oo fiican oo wanaagsan. Shirkadda markaa waxa leeyahay soo dhowaada. Ciddaan leyrka ugu jirin Somtela waxaan leeyahay ha gashato. Wixii ugu aabnim wax noo gala xarka taya leh oo tuumbooyin wata oo wax noo shaqaalo u jajaban xagga leyrhka. Waxaa markaa shirkaddaasi ay soo dhowaato, shicibkeegana waxbay tarta weliba, oo wax noo soo qiimo dhimis aad iyo aad u fara badan oo boqolkiiba la odhan karo 60 qiimo dhimis soo saari kartaa shirkaddaas. Shirkadda markaa waxaa leenahay soo dhowaato, waan ogol lahay leyrhkeeda iyo iyadaba yaa.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiruus Sheekh Xuseen Cali, kana mid ah dhalinyarta degmada Togwajaale iyo aqoon-yahanka degmada Togwajaale, waxaanu jeclay inaynu soo dhaweyno shirkadda Sompower ee leyrhka. Adeega ay u hayso shacabka ee ku dhaqan degmada Togwajaale. Waa shirkad intii ay adeeggeega ay bilowday degmada Togwajaale ka bilowday inay shacabku aada u soo dhaweeyaan. Waxaad arkaysaan waxay isticmaashaa bitooye qurxiyey maxay daheen street line-ka maxay degmada Togwajaale. Waa shirkaddii koowaad bilowday inay maxay waddada ay sameeyaan maxay bitooyada quruxda badan leh. Waxaa kaloo ku caan baxday in ay guryaha cusub iyo adeegay dadka siinaysa ay mar walba ku amarto inay soo iibsadaan xadhkaha tayada leh ee ku wanaagsan qaadista dabka. Waxaad ogtihiin degmada Togwajaale waxaa kusoo noqday aafada leyrhka, aafada dugmashada leyrhka. Shirkaddaa wallaahi waan u bognay. Waxaa dhagahaygana kusoo dhacayay 2018-ka inay discount u samaysay macaamiisheeda ku xidhan. Haddaanu nahay dhalinyarta iyo waxgaradka degmada Togwajaalena waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay shirkaddaasi waa shirkad ay shacabka degmada Togwajaale ay mahadiyeen. Haddaanu nahay waxgaradka iyo dhalinyarta degmada Togwajaalena waanu soo dhaweynaynaa. Waxa kale oo aad arkaysaan in shaqaalahaygu mar walba oo ay dabila yimaadaan amba ay tirarka gaariyaal qaar ka mid ay ridaan in telefoonada loo diro maxay dhaheen shaqaalaha Sompower. Shirkadaasi ay adeeg mar keliya ku imanayaan, maxay dhaheen 5 daqiiqo gudahooda ay ku imanayaan. Shaqaalahooga iyo maxay dhaheen howlwadeennadooda waa dad isku xidhan. Haddaanu nahay dhalinyarta iyo waxgaradka degmada Togwajaalena waanu soo dhaweynaynaa. Ha lagu daydaan leena shirkadaha kale ha ku.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga SBS, degmada Togwajaale.